Cashirkan waxaa ka hadli doonaa sidee aqoonsadaan device-yada ama, ma aragtay, taleefanada iyo kombiyuutarada aan isticmaalno. Sidee looga aqoonsadaa internetka si aan ula xiriirno? Labada kombiyuutar ama labada taleefan waa inay is aqoonsadaan. Hadduusan aqoonsi jirin, isma waxba ma soconayaan. Adiga haddii qofka aad la hadlaysa aad aqoon, WhatsAppka aad kala hadlayso, so dhib weyn ayaa dhacayo at the end of the day, soo ma? So taleefanada ama deviceska waa bili-aadanka camal. Anaga bili-aadan haddaan waxaan leenahay magac, waxaan leenahay fingerprints oo like replication ama duplicate aan lagu sameyn karin ama dib aan loo isticmaali karin. Tusaale, magac anaga ayaan iska bedelnay, laakiin fingerprintskii ma bedeli karna at the end of the day, because waa qof walbo Ilaahay uu sameeyey. 7da bilyan oo maanta la sheegay in 8 bilyan oo qof ay gaareen oo nool, unique fingerprints ayay leeyihiin. Marka lama bedeli karo, dibna looma hagaajin karo. Same as that, internetka wuxuu leeyahay laba wax oo lagu aqoonsado. Waxaan dhihi karnaa IP address iyo waxaan dhihi karnaa MAC address, waxaan dhihi karnaa media access control. So kan marka waxaan dhihi karnaa waa serial number, waa aqoonsi lagu aqoonsanayo qofkii. Internet protocol oo loo soo gaabiyey IP address waa address loo isticmaalo in lagu aqoonsado dadka xiriira inay isku aqoonsadaan. IP addresska marka waxaa lagu xiri karaa oo aan ku xiriirin karnaa taleefan. Fiiriya, IP addresska internetka ayaa wato. Taleefankaada ayaa rabta inaad wifi ku xirato. Mar walba waxaan dhahnaa wifi ii geli iyo data ii geli. So wifiga marka la geliyo, taleefankaadi wuxuu helayaa unique IP address oo privately, macnaha guriga aad joogto ama aad degan tahay dad badan ayaa kula degan, kombiyuutarra iyo taleefano badan ayaa la isticmaalayaa. Marka IP addresskaas adiga ayuu gaar ku ahaanaya. Laakiin aan isla fahan horta IP addresska qaabkuu u yaalaa, muxuuna qabtaa? IP addresska saan buu u yaalaa, afar qayb waayo. Afarta qayb waxaa lagu kala magacaabaa octet one, octet two, octet three, octet four. Lambaradan waxay ka bilaaban karaan 0 ilaa 255. Macnaha lambarkan 192da hadde wuxuu noqon karaa 85, 70 ayuu noqon karaa, 1 ayuu noqon karaa, 20 ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa muhiim inuu udhexeeyo 0 ilaa 255. Octet two waa sida camal, 0 ilaa 255 ayuu udhexeynaya. Lambarku rabo ayuu noqon karaa, 0 ayuu noqon karaa, 1 ayuu noqon karaa. Octet four, octet three na waa sidaasi lamid ah. IP address waa lambaro marka kala qaybsan, afar ay u kala qaybsan yahaan dhahnay, afar octet waayo. Lambar walbana wuxuu summarize gareynayaa IP addresska networkaas. Lambaradan marka waxaa lagu xisaabiyaa ama lagu calculation loogu sameeyaa technique loo yaqaano IP addressing ama subnetting. Maalin kale ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay IP address wuxuu ku kala bedelmi karaa from device to device, telephone to telephone to telephone simultaneously. IP addresska marka maxaa sharciyaal ayuu leeyahay? Khasab waayo. Wuxuu isticmaalaa sharciyaal loo yaqaano protocols. Sharciyadan ayaa waxay yihiin marka laf dhabarka networkinga, kuwaasoo, ma aragtay, force gareeyo ama ku qasbo deviceada ama kombyuutarada inay ku wada xiriiraan hal luuqad, inay ku wada hadlaan, because waa in hal luuqad lagu wada hadlaa. Adiga google.com ayaad qoreysaa, laakiin serverkii ama computerka isticmaalaysay luuqad kale ayuu u bedelayaa, saas ayuu ula xiriirayaa serveradii kale. Si kastaba ha ahaatee, devicesyada ama taleefanadii aan sheegnay ayaa waxay noqon karaan public iyo private network, iyadoo, ma aragtay, loo tixgelinayo meesha ay la xiriirayaan, qaabka ay u hadlayaan iyo typeka IP addresska isticmaalayaan, public or private. Tablekan tusaale haddaan u isticmaalno, device one, device name oo aan dhihi karna desktop iyo desktop. IP addressadooda waa kana, waa mid 192.86, 192.86 ay ka wada bilaabanayaan, laakiin isku mid ma noqon karaan, horey aan soo sheegnay. Typeka ay yihiinna waa kan, ma private ba ma public ba, private, public, private, public. Si u fahmaynaa marka haddii aan rabno inay isla xiriiraan desktopka iyo aan deviceka aan idin sheegno oo ahaa printerka, haddii labadooda inay wada xiriiraan ay rabaan, waxay isticmaalayaan private IP address, macnaha ayagii baa wada xiriirayo. Waa same applies telefonkaada igala hadlaysa ama telefonka walaasha ama walaalka oo hal guri aa wada degan tihiin. Haddii aad isla hadlaysaan, waxaad ku wada xiriireysaan private IP address. Laakiin haddii aan rabno inaan internetka weynaa la xiriirno, oo tusaale xog, ma aragtay, dheeraad aan raadino internetka, haddii aan rabno inaan la xiriirno, waxaan isticmaalaynaa public network. Aan u gudubno MAC address. MAC address waxaan dhihi karnaa waa physical network interface. IP addresska physical mehen, wax la taaban karo mehen, laakiin MAC addresska waa physical, muuqdo oo la taaban karo, kaasoo ku jiro motherboardka telefonkaada ama computerkaada ku dhex jiro. Waa lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey kambaniga telefonkaada hagaajiyey. Tusaale, iPhone ayaa wadataa, Apple ayaa waxay ku sameyneysaa marka MAC.
Media access control ayay ku sameyneysaa. MAC addresska waxaan dhihi karnaa marka waa 12 characters oo u qeybsan labo. MAC addresska hadda noo muuqdo, fiiri, tusaale waa kana. MAC addresska hadda noo muuqdo oo A4 ka bilaabanayo, 2D na ku tagayo, laba ayuu u qeybsan yahay. Qaybta koowaad waxaan dhahnay kombyutarkaada ama taleefankaada kambaniga soo hagaajiyey ayaa sameeyey. Wuu ku sameeyey si uu aga aqoonsado taleefanada ee kombyuutarada kale oo uu sameeyo. Intaasoo bilyan oo iPhone ayaa maanta adduunka taallo. iPhone walbo unique address ayuu leeyahay oo ay Appleka hadhow ay ku tixraaci karaan hadday u baahdaan. Waa lixdan lambar oo guduudka ah, lixdan dambo oo cagaarka ahna taleefankaada ayaa lagu aqoonsanaya. Si kastaba ha ahaatee, MAC addresska waa la fake gareyn karaa. Spoofing waxa ayaa lagu sameyn doonaa oo insha Allahu tacaala mustaqbalada ka hadli doona hadduu Ilaahay suurageliyo. Spoofingkaasoo keeni karo MAC address aniga aan kula hadlayo aan leeyahay inaad adiga isticmaali karto. Sideen u isticmaali karaa ama sideena ku dhici kartaa? Tusaale, badanaa public placeska sida cafeska, maarata, hoteelada iyo wax lamid ah, MAC address ay isticmaalaan. Internetkooda ayaa rabtaa inaad isticmaasho, waa inaad purchase samaystaa ama wax iibsataa. Markii aad iibsato ama hotel aad kiraysato habeenkaas, internet free aad helaysaa. Internetkii MAC address ayuu leeyahay. MAC addresskaas marka anigii oo aan hotelkii wax ka iibsanin ama aanan lahayn, sideen ku isticmaali karaa internetkaada? Because adiga you have the internet, passwordkiisa wixii dhan haysataa, but ani ma isticmaali karo. Why? Because subscription ma qaadan ama hotelka hal habeen ma seexanin. So waxaa imaanayso in aan spoof gareeyo MAC addresskaada adiga habeenkii seexda hotelka, MAC addresska inaan spoof gareeyo, saasna aan ku isticmaalo internetkii, hadhowna dhibaatooyin kale aan ku geysan karo hadday aan u baahdo aan ku geysto. Marka waa wax spoofing lagu sameyn karo ama la fake gareyn karo, dib loo isticmaali karo. Dadkii internetka isiiyeen hadhow ma ogaanayaan, waxay u malaynayaan qofkii hotelka kireystay inuu isticmaalayo internetka.